Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka iyo waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waa 2da bisha Maarso sanadka 2023. Inta badan qaybtan waxaan ku eegi doonaa khasaaraha xooggan ee gaaraya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, wadarta guud ee khasaaraha oo 100,000 kor u dhaaftay, Xuutiyiinta Yeman oo sheegay inay quusiyeen markabkii laga lahaa dalka Ingiriiska ee dhowaan gantaalada ay ku garaaceen, wadahadallada la doonayo maalinta biri inay ka furmaan magaalada Qaahira ee dalka Masar oo maxaabiista la isku dhaafsanayo, wargeysyada Israa'iil ka soo baxa oo bannaanka keenaya taangi la-aanta soo wajahday ciidamada Israa'iil. Halkaasi ma waxaa ku guulaystay xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta? Khilaafka adag ee ka dhex jira madaxda Israa'iil iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan ku eegi doonaa, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, wargeyskan wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil ma haystaan taangiyo ku filan si ay dagaalka usii wadaan. Dagaalka marinka Gaza waxau hadda galay bishii shanaad oo xiriir ah, waxaana uu noqday dagaalkii ugu dheeraa taariikhda ee ay ciidamada Israa'iil ay galaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay taliska guud ee ciidamada gumaysta ay xaqiijiyeen in dagaalka magaalada Gaza looga dilay in ka badan 30 askari, kuwaas oo sawiradoodana lasoo bandhigay, qaarkoodna la sheegay inay dhaawacyo halis ay soo gaareen. 7da bishaan aynu ku guda jirna ee Maarso waxaa soo idlaanaya bishii shanaad oo kaamil ah, yacni u buuxsamaysa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Marka askarta lagu dilay magaalada Gaza ee ciidamada Israa'iil ka tirsan iyo kuwa la dhaawacayba, inta ugu badan waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay xaafadda lagu magacaabo Al Zaytuun. Xaafadan waxay dhacdaa magaalada Gaza dhinaca waqooyi. Inta ugu badan askarta waxaa lagu dilay godad miinooyin lagu xiray oo dabino loogu diyaariyey. Laakiin warka ugu muhiimsan wuxuu yahay warbixin uu daabacay wargeeska afka Cibraaniga ku hadla iyo Yedioth Ahronoth la yidhaahdo, waxaana uu leeyahay Israa'iil ilaa iyo 30,000 oo askari ayay kala baxaysaa, qaarkoodna ay kala baxdayba magaalada Gaza. Bilowgii dagaalka Israa'iil waxay Gaza u dirtay ilaa iyo shan guuto oo ciidan, balse hadda intooda badan ciidankan dib ayaa looga daadguraya magaaladan oo waxaa ku haray tiro kooban, kuwaas oo weli ka dagaalamaya xaafadaha qaar ee magaalada Gaza. Sidoo kale wargeys kale oo Israa'iil ka soo baxa ayaa daabacay in ciidamada gumaystaha ay hadda la dhibtoonayaan taangiyadii oo ku yaraaday, maadaama intoodii ugu badnayd taangiga nooca Merkava lagu magacaabo oo magaalada Gaza loo diray ay burburiyeen ama ay liqeen dagaalyahanada Xamaas. Waana tiradii ugu badnayd Xamaas ay burburiyaan, waana khasaarihii ugu xooganaa ee ciidamada Israa'iil soo gaara. Wargeysku wuxuu leeyahay markaa taangiyada u soo haray ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ku sugan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 95 taangi, oo in la tiriyo ayayba gaartay. Qaarkood xitaa waxaa la sheegay inay ciladaysan yihiin. Sidaa daraaddeed ciidamada gumaystaha hadda waxaa lagu warramayaa inay ka cagajiidayaan in dagaalka ay sii wadaan, waana midda keenaysa in istaraatiijiyadda wax laga bedelo. Sidoo kale wargeeska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo wuxuu daabacay warbixin uu ciwaan kaga dhigay "Israa'iil waxay lumisay kaararkii kale ee gorgortanka". Maqaalka wargeeska oo aada u dheeraa waxaan kusoo koobi karnaa in ciidamada Israa'iil ay hadda ku go'doonsan yihiin magaalada Gaza, shacabka Israa'iilna mar walba dhegahooda ay soo gaarayaan warbixinno been abuur ah, sida uu sheegaya wargeyska. Sidoo kale waxuu xusay ilaa iyo shan guuto oo markii hore loo diray dagaalka in hadda intooda ugu badnayd laga saaray magaaladan. Caadiyan halka guuto waxay ka kooban tahay 10,000 ilaa iyo 30,000 oo askari. Sidaa daraaddeed marka shanta guuto waxay u dhigantaa ilaa iyo 50,000 oo askari. Haddaba sida wargeysku uu xusayo, magaalada Gaza waxaa lagu reebay ilaa iyo laba guuto, yacni ilaa iyo 20,000 oo askari, kuwaasoo intooda badan ka dagaalamaya Khan Yunis. Inta badan saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay dalbanayaan in lagama maarmaan ay tahay in xabaddu istaagto si heshiis isdhaafsi maxaabiis ah loo gaaro, laakiin madaxdooda gebi ahaanba arrintan ma ogola. Sidoo kalena saraakiishan si toosa uma aysan sheegin hadalkan oo warbaahinta uma aanay soo bandhigin, ee waa hadallo laga soo xigtay kuwa iyaga u dhow oo warbaahinta macluumaadkan u dusiyey. Wargeyska kale ee lagu magacaabo The Times of Israel oo Israa'iil ka soo baxa isna wuxuu baahiyey fadeexadda ah in ciidamada Israa'iil ay soo saartay taangiyari, islamarkaana aysan haysan taangiyo ku filan oo ay ku dagaalamaan. Taasi marka waxay ku qasbaysaa in ay soo baxaan oo magaalada Gaza isaga baxaan, maadaama qaarkoodna aan dib loo dayactirin, kuwo kalena aan loogu soo bedelin. Gootada Ciisediin Alqasaam, gantaalka Alyaasiin 105 la yidhaahdo ayaana taangiyadaas liqay. Sidoo kale wargeysku waxa uu leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay hadda u baahan yihiin in lala soo gaaro taangiyo dheeraad ah, haddii kalena ay ku qasbanaan doonaan inay isaga baxaan magaalada.
Maadaama ilaa iyo 95 taangi usoo hareen, qaarkoodna ay sii ciladaysan yihiinba. Sidoo kale waxaa la arkaya qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay taangi ee xaafadda Al Zaytuun lagu magacaabo. Xaafadan waa goobtii toddobaadkii lasoo dhaafay askarta ugu badan lagu qaabilay, halkaasina lagu laayay. Guutada Ciisediin Alqasaamna maalmihii ugu dambeeyey waxay daabacayeen sawirada iyo muuqaalada muujinaya waxyeelada ay ka geysteen xaafadda lagu magacaabo Al Zaytuun oo magaalada Gaza ah. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, waxaa aada usii kordhaya khasaaraha gaaraya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 100,000 oo ruux inay dhinteen, sidoo kalena ay dhaawacmeen tan iyo bilowgii dagaalka. Maanta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Falastiin ayaa ku dhawaaqday in 30,320 ruux ay marayaan tirada dadka ku shahiiday dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, 71,533 kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen tan iyo 7dii Oktoobar, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 101,853 ruux. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay marka in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 92 ruux la diiwaan geliyay inay dhinteen, 150 kalena ay dhaawacmeen 24kii saacii lasoo dhaafay, maadaama ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil weli ay duqeynayaan dhismayaal ku yaala magaalada Gaza oo ay dad shacab ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena qaar ka mid a dhismayaasha waxaa laga soo saaray dad dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysa in khasaaruhu uu aada usii kordhay oo in ka badan 100,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ay waxyeelle ay soo gaartay tan iyo 7dii Oktoobar. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana dowladaha Carabta, gaar ahaan Masaarida iyo Qatar, waxay ku dadaalayaan sidii heshiis loo gaari lahaa si loo yareeyo khasaaraha dadka shacabka ah, sababtoo ah ugu yaraan dadku waa inay nasiino dareemaan inta heshiiskaasi la dhaqangelinayo, gargaar dadka la gaarsiiyaa. Labada dowladood ayaana dadaal badan bixinaya, inkastoo ay jiraan eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo guud ahaan dowladaha Carabta, haddana dowlad kasta inta karaankeeda ah inay samaysa ayaa qasaba. 24kii saacii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ayay ka fuliyeen dhinaca galbeed ee xaafadda Khan Yunis iyo koonfurta magaalada, waxaana la sheegay inay dad badan ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Maalinta beri oo Axada waxaa la filayaa magaalada Qaahira inay kulan isugu yimaadaan wakiilo ka kala socda Xamaas iyo Israa'iil. Barnaamijkeennii hore waxaan idinkula wadaagnay in xoogaa xaaladda wadahadallada ay u muuqato in lasii kala fogaanayay, laakiin hadda xoogaa telefishinka Aljaziira ayaa macluumaadkan baahiyey, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiinta dowladda Masar, in wakiilo ka kala socda Xamaas iyo Israa'iil beri ay ku kulmi doonaan magaalada Qaahira. Lama sheegin in si foolka fool ah ay isu hor fadhiisan doonaan si waxyaabaha la kala tabanayo miiska loo wada saaro, laakiin waxay u badan tahay, maadaama horeyba sidaan aysan u dhicin, in wafuudaasi siyaabooyin kala duwan loola kulmi doono, kadibna xogaha ka yimaada iyo shuruudaha mid kasta uu wato la isu keeni doono, kadibna ugu yaraan xal la raadi doono. Telefishinka Aljaziira waxuu leeyahay wafdiga ka socda Xamaas waxay u badan tahay inay ka dhaqaaqi doonaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar, suuragalna waxaa ah inay kasoo dhaqaaqaan dhinaca dalka Libiya. Israa'iil wafdiga ka socdana magaalada Qaahira maalinta biri oo Axada ayay tegi doonaan magaaladaasi. Sidoo kalena waa weji kale oo wada hadallo ah oo la doonaya in heshiis lagu gaaro. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale arrintan baahinaysa, iyadoo ay soo xiganayaan saraakiil sirdoonka iyo laamaha amniga ee dowladda Masar ka tirsan, suuragalna ay tahay maalinta biri ah in wadahadallada ay dib ay u bilowdaan. Inta ugu badanna waxaa laga wada hadli doonaa xabajoojinta iyo sii deynta maxaabiista, gargaarka in la gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxayna arrintu kusoo beegmaysaa ilaa iyo 100,000 oo ruux inay xaaladu gaartay oo waxyeelo kala duwan ay soo gaarayaan dadka shacabka ah ee Falastiin. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana wargeysyada Israa'iil ka soo baxa waxay leeyihiin waxaa jira khilaaf aada u xoogan. Mar walba khilaafkan waa uu jiray, laakiin mararka qaarkii waxaad moodaa in sheeko un sheeko kale lagu daminayo. Wargeyskii Yedioth Ahronoth wixii uu qoray aan aragno. Wargeyskan oo ka mid ah wargeysyada uga afka dheer, si weynna u qoraa gudaha Israa'iil iyo waxyaabaha ka jira, 80% ilaa 90-na la sheegay inuu yahay wargeys runta sheega, waxa uu daabacay maanta in xubnaha golaha dagaalka loogu magacdaray khilaaf adag uu ka dhex jiro, si gaar ahaaneed Benny Gantz iyo Netanyahu. Benny Gantz mucaaradka ayuu ka mid ahaa. Markii dagaalka uu bilowday, xukuumaddan loogu magacdaray xukuumadda dagaalka ayaa lagu soo daray. In badanna wuxuu qayb uu ka ahaa kulamada go'aamada amniga lagu gaarayo. Ninkan waa madaxa xisbiga midnimada qaran ee Israa'iil, Benny Gantz ayaa lagu magacaabaa. Isla beri waxaa la qorsheynayaa inuu tago magaalada Washington, sidaan hore idinkugu sheegnay, waxaana uu shirar ama kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Wargeysku wuxuu leeyahay ninkan Gantz ah Waxa uu ka caraysiiyey Netanyahu, sababtoo ah waxa uu tegayaa magaalada Washington isaga oo aan ogolaanshiyo ka haysan Netanyahu, waxaana booqashadiisa ay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan wadahadallo la doonayo in xabadda lagu joojiyo lagana dhaqangeliyo xabad joojin guud ahaan magaalada Gaza. Sida laga soo xigta marka ilaah ku dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay leedahay hal ra-iisul wasaare, sidaasi daraaddeedna uusan safar dibadda ah aadi karin isaga oo aan ogolaanshiyo ka haysan. Balse Gantz taasi dhigaha ayuu ka furaystay. Goor sii horreysay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si adag wuxuu u weeraray maamulka Netanyahu, waxaana uu sheegay in haddii Israa'iil ay kusii socoto wadada hadda ay ku socoto, ay lumin doonto taageerada kaga imaanaysa Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka. Laakiin hadalladaasi waxay u muuqanayaan keliya inay yihiin kuwa afka ah, mana jiraan wax tallaaba uu qaaday madaxweyne Joe Biden. Taa beddelkeedana waxaaba la rumaysan yahay in uu hub iyo dhaqaalo badan u meelmariyey maamulka uu hogaamiye Netanyahu, si hubkaasi loogu adeegsado dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, oo gabaabsi dhanka hubka ah ayay Israa'iiliyiinta dareemayaan. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah, banaanbaxyadaasoo isugu imaanayaan ehelada dadkooda maxaabiis ahaan loogu haysto magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen dhinaca Daanta Galbeed inay xoog ay ku galaan gelinkii dambe ee maanta. Xogaga hubaysan ee ku sugan Jeeniin iyo agaarkeeda ayaana la sheegay inay ka hor yimaadeen arrintaas. Sidoo kale waxaa soo baxaya ciidamada Israa'iil inay maanta duqeeyeen bartamaha magaalada Gaza, halkaasina waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah. Waxaa sidoo kale soo baxay macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay rasaas la dhaceen dad shacab ah oo weliba barakacayay oo marayay xaafadda Alzahra lagu magacaabo oo ah bartamaha magaalada Gaza. Weliba xaafadan waxay aada ugu dhowdahay oo ay kasoo horjeedaa wadada Al Rashiid la yirahdo, halkaas oo uu ka dhacay weerarkii dadka badan oo shacabka lagu dilay, yacni xasuuqii burka uu ka dhacay. Xaafadan dadka maraya waxaa la sheegay marka in doomaha ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay rasaas kaga timid, oo qaarkood la sheegay inay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen. Doonyahaasina waxaa isticmaalaya ciidamada badda ee Israa'iil oo dhinaca marinka Gaza ku sugan. Waxaa soo baxaya inay maanta sidoo kale duqeeyeen Deir Albalax iyo xaafado kale oo bartamaha magaalada Gaza ah. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda waxay soo bandhigeen macluumaadka ku saabsan in ay weerareen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil oo ku yaala dhinaca iyo Khan Yunis. Waxaa maanta sidoo kale telefoonka ku wada hadlay amiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Iiraan. Waxay ka wada hadleen marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya, arrimaha doorashooyinka iyo sidii dagaalka loo soo gaba.